Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysaa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Maan Hadal.
Dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Kulanti xiisale mar kale akhyaartana dhegaysanaysa ay barnaamijka Maanhadal ee Raadiyo Daljir oo toddobaadkiiba hadahayo kale maalinta Jimcaha aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir. Toddobaadkan, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan uga hadlaynaa xiisada ayaa muddooyinkanba waxay ka taagnayd gobolka Sanaag ee Puntland. Arrintaasna waxa ay ka dhalatay kadib markii ciidamada Somaliland ay qabsadeen magaalada Yube oo ka tirsan gobolkaas, horeyna ay u maamuleysay dowladda Puntland. Arrintaasi waxay keentay in xiisad dagaal gobolka laga dareemo. Maamulka Puntland ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu dunida ku ogeysiiyey in maamulka Somaliland uu gobolkaasi gardarro ah ee ugu soo duulay, waxaana halkaas gaaray wafti ka tirsan dowladda Puntland. Sidoo kale hogaamiyaasha dhaqanka ayaa iyaguna aada uga digay in halkaas cawaaqib xumni kasii socdo haddii xiisadaas ay sii socoto ama maamulka Somaliland uusan joojin gardarrada. Dad arrimahaas xoogaal u ah ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Waxaa ka mid ah nabadoon Cabdiqani Maxamuud Faarax oo ah afhayeenka nabadoonnada gobolka Sanaag kuna sugan magaalada Badhan, aqoon-yahan Cabdulaahi Maxamed Cartan oo jooga magaalada Tanboosaaso, iyo Professor Maxamed Xareed Cali oo isna bara ka ah Jaamacadda Bariga Africa, arrimaha siyaasadana falanqeeya. Dhammaantii soo dhowaada. Waayahay, sidoo kale dhegaystayaasha Raadiyo Daljir ayaguna aragtidooda ayay inta barnaamijku socdo nagula wadaagi karaan barta Facebook Raadiyo Daljir. Sidoo kale codadkoodan waxay noogu soo duubi karaan aaladda WhatsApp, nambarka 06000009 ama laynka 829399. Nabadoon Cabdiqani, maxaa ugu dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan saaxiibadooda khadka igula jira iyo bahda Raadiyo Daljir iyo Tolman waa idin salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay subxana watacaala mahad leh ina ku Kulmiye madashan. Walaal, anigu waxaan ku sugannahay magaalada Badhan. Baryahan dambe xiisad baa taagnayd. Xiisaddaa taagna waxay ahayd daandaansi ay waday maamulka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd dowladda Cabdiweli markii ay sii dhammaanaysay, markii uu nin ka mid a soo goostay oo jabhada Caare uu yimi Qardho, halkaana la dejiyey. Arrintaas ninkaasu dhowr goor weeraro gobolka fuliyay, isagoo xagga Somaliland, maxaan ku rahdaa, weerar ka qaadaya oo iyaga dhexdooda ah. Hase ahaatee mar walba wuxuu ahaa oo media marinaya isaguna nin Somaliland dara uu yahay. Arrintaa dhowaan asbuucii hore waxaa dhacay weerar isaga iyo maamulka Somaliland dhex maray, meelaha Ceergabo ku dhow uu ku dhex maray. Arrintaas waxay dhalisay caqabad iyo xiisadad colaadeed. Maamulka Somaliland waxay soo rareen ciidamo fara badan, waxayna soo dhoobeen xuduudaha gobolka Sanaag, ma garat?
Haye.
Arrintaas meesha ugu sokeyso hadda ciidamadaas ay joogaan waa Yube. Kolley annaga ka gobol ahaan, dadka deegaanka iyo odayaasha abaabul baa la galay, waa taa mediaba ka arkayseen. Waxaa looga degay inaan wax faragelin lahay maamulkaas aanu gobol kusoo gelin. Caarana waxaan u sheegnay dagaal dambe inaanu dee gobol ka qaadin inta ay go'aan cad ka qaadanaysa dowladda Puntland. Halkana waxaa nogula sugan wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Puntland oo haddeer muddo 2 cashaa nala joogay, oo xildhibaano iyo labada goleba isugu jira, golaha xukuumadda iyo golaha shacbiyadda.
Xubnahaas ma is aragteen oo ma shirteen?
Waa shirnay, aad baan u shirnay, wax badanna waa isla qaadanay. Dowladda iyada kolley tallaabada uga degsan iyagay gaar u tahay, laakiin annaga waxaan isku dayaynay inaan dhiig Soomaaliyeed maalin walba daadan ee maamulka Somaliland xiriir lala sameeyo, ayna ku noqdaan fariisimahoodii, gobolkan aan wax faragelin aana soo gelin, tallaabo kamidana aana gobolka aana kusoo gudbin, ma garan.
Somaliland weligeed bay sheeganaysay gobolka inuu iyada ka tirsan yahay. Dad reer Puntlandna la jiro oo dhankooda jira. Marka haddii dad Somaliland ay xaggan joogaan, inaad iyaga cuntaan oo aad ku qaylidaan ma saxba?
Tolmano, arrintaasu waktigii la oran jiray Somaliland gobolka waa sheegataa waa soo dhamaatay. Waxaan u malaynayaa sanadkii hadda dhammaaday oo hore dowladda Puntland halka way timi. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas, madaxweynihii hore, magaalada Badhan wuxuu joogay muddo 3 casho ah. Hadaaftimo, Baran, intaasoo dhan wuu marayay. Shirkii golaha wasiirada khamiislaha baa lagu qabtay, kalfadhigii baarlamanka lagu qabtay, xarunta jaamacadda weyn Maaqar buu xariga ka jaray, xaruntii bangiga dhexe xariga ka jaray. Halkaas waxay, maxaan ku rahdaa, beesha caalamka iyo dowladaha deriska ah iyo ciddii u aaminsanayd inay laisku haysto gobolka Sanaagba shakigii waa ka baxday. Waa tan Somaliland hadda dhaqdhaqaaqa u wado, ma garan.
Waayahay, waa kuusoo noqonayaa. Waxaan siinayaa Cabdullahi Maxaa Cartan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tolmanow, adiga, shacab weynaha Soomaaliyeed, especially reer Puntland, nabadoonka iyo professor, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan marka hore rabaa inta aanan gelin qormadaas in aan idhaahdo guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Dhoobo Daareed, waa inuu ka bixiya raaligelin iyo cudurdaar war arrimaha ku saabsanaa oo la xiriirsanaa oo ahaa cagajiid u dhexeeya dowladda iyo dadka mandiqada Caare uu joogo ee reer Puntland, oo ah qodob ihaano iyo meelka dhac ku ah dadka degan mandiqada Karkaar guud ahaan iyo dadka degmada yaal reer Qardhooda. Aad iyo aad baan uga xumahay xubintii golaha hadal caynkaas inuu kasoo yeero. Dabcan waad ogtihiin oo baraha bulshadu yaal.
Hadalkaasi muxuu ahaa?
Hadalkaas waxaan jeclahay in aanan wax badan ka bixin oo reer Puntland ay u warhayaan, idinkuna aad arki doontaan, makhraantina aad ka noqon doontaan. Walaal, aan u gudbo.
Nuxurku muxuu, hadalkaas nuxurkiisu muxuu yahay?
Walaal, mar uu ka hadlayay arrinta Caare oo jooga mandiqada Qardho. Caare horta waxa weeye qof Soomaaliyeed oo jooga magaalo Soomaaliyeed, gaar ahaanna deegaan uu kasoo jeedo tabasho isagoo u jooga. Marka mandiqada qof kasta waa imaan karaa oo aan shido wadin. Hase yeeshee wuxuu sheegay in reer Qardhood, xaqiiqda marka la sheego, ay lugaha haystaan dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdullaahi Deni, waa nin kasoo jeeda mandiqadaas magaalada Qardhood, waa nin u dhashay, waana nin laga taageersan yahay, waana nin hiil iyo hoo ay la garab taagan yihin reer Qardhood, cid kasoo horka jeedaana aysan jirin. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha golaha wakiilada, xaasha lilahi, iyo dharkaa kaa dhacay, mudana guddoomiye.
Haye, bal u gudubtan gobolka iyo arrinta Caare ee hadda nabadoon ka hadlayay.
Walaal, arrinta gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, haddaan waxay taariikhda dib ugu laabto, 15-kii Octoobar 2007 waxaa la qabsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa jira process ama nidaam u degan maamulka Hargeysa oo ah in maalinba taaka loo qaado labada gobol la qabsado. Waxay ku guulaysteen inay qabsadaan intii badnayd gobolka Sool oo walaal deero aysan deero u herdiin. Dowladda Puntlandna meeshay uga tagtay ama kuwii hore ama kuwa kanba ay muuqato. Waxaa jira hanaan ah in gobolka Sanaagna gacanta lagu dhigo oo lasoo gacan geliyo iyadoo qiil laga dhiganayo Caare. Waxase ayaan darra ah dad mas-uuliyiin ah inay yidhaahdaan hebel baa halkaa jooga oo sababtaas baa lana kusoo dulay. Adeer, saa maaha ee Caaro oo aan joogin baa Sanaag duulaan lagu ahaa oo dagaalo badani ka dhaceen oo aad og tihiin oo lagu soo duulay oo waxa weeye Somaliland doonitaankeeda aad og tihiin. Waxaa loo baahan yahay barnaamij siyaasadeed oo cad oo nabadgeliyo, dhaqan dhaqaale, difaac oo dowladda Puntland ay la timaado iyo dadka gobolka Sanaag degan oo la difaacayo gobolka.
Waayahay, aad baa umahadsan.
Wax qiila, walaal, ii raalliha, wax qiila noqon maayo hebel baa halkaa jooga. Dadka iyo dalka Puntland in la difaaco midnimadiisa, wadajirkiisa waa waajib dastuuri.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Professorkaan siinayaa, maxaa Xare Cali.
Asalaamu calaykum akhyaarta doodaygula jirta Puntland, muxuu ahay, Radio Daljir shaqaalaheeda dhammaan iyo bulsho weynta Puntland waa salaamaya, waa soo dhaweynayaa labada caaqil, labada oday oo haashaan ka hadlaya. Waa wax warcad, waxa weeye dhul baa lagu soo duulay, la qabsaday, laba wadan oo derisa, faqiira, tabar yar, iyaguba aan ahayn ilaa hadda wax dunida baa laga qadariyo aan ahayn, inay hadda la bilaabo in la isku soo duulo, xuduud xuduud lagu soo duulo. Taasi waa wax dhibaato weyn oo runtii taariikhda reebi karta.
Keeni karta waa magarasho la'aan, waa hoggaan xumo, madax xumo oo dadkii waxaa yiri dhulkaa gala oo qabsada. Dhul lama qabsan karo. Waad ujeedaan maanta mid ka waalan oo Maraykanka xukuma wuxuu la xaajoonayaa wiil yar oo timaha si daran oo isaga naftiisaba uu dhali karo buu kala xaajoonaya, xataa xaajoodkoodu halaab. Marka xoog iyo qarjajaac iyo magaciisa iyo niman istus iyo hallay arko, waxba laguma gaari karo. Runta hadday laysu sheego, waxaa la yiri godintaanay ima goyseyn haddaan daabkaagu ka qaybtahay kuwa ool. Meesha waxaa jira dabacsanaanta bulshada Puntland, waxaa jira qaarkood xagga jirahoo ayagu wadee midha xagga dabka soo shidaya. Shacbiga Puntland aad u malayso inay iska hurtaan oo ayan waxaasba wax ka ahayn oo ayan garanayn in xil ka saaran yahay tuulo kasta, kilomitr mitir kasta oo dhulkooda uu ka saaran yahay. Waxaana meeshii ka maqnaa oo runtii dadkii labada wadanba laba dad dab shidaya oo madaxa oo laleeyahay waa dee waa la doortay iyo maaqaana Afrikaa sida wax loo doorto. Ani kelmadda doorasho la yidhaahdo waa in lagaba tiraa meesha, sababta oo kelmad ku habboon Afrika badankeeda.
Taas waa mawduuc kale ee arrintan bal xiisadan u gal.
Haddee xiisadanu waxay keentay sidii nimanka odayaashu keenay, waa dabacsanaan, waa kala daadsanaanta xalka ka jirta, waa maamul xumada Puntland, waa bulshadii Puntland oo aan dareemayn haddaad halkaa tagtay oo aad gadayso muxuu ahay ama nin uu meel joogo ama gurigaaga hortiisa nin uu dhagax iyo qashin uu dhigo, de waa inaad ka dhiidhida.
Waayahay, aad baa umahadsantaha. Waxaan siinayaa weli, waxaan weliba idiin soo dayn doonaa gabdho haddii Alla idmo Jenaraal Cari oo hadda nabadoonka iyo carab ku dhufteen oo laftiisu ka hadlay arrimahan. Laakiin aan ku hormaro nabadoonka. Nabadoon, meeshan mabda' baa la isku haystaa, waxa la yidhaahdo dad reer Puntland ah baa Somaliland ka tirsan oo halkaas jira oo weliba iyagoo ciidamo wata yimaada. Marka Somaliland intay doonaysaba soo intaa maaha in cara la idinka hor keeno oo la yidhaahdo shidada cara idinku wada, annagoo og intaasoo jeer in Puntland cara ka hor iyo Somaliland bay sanaa ku dagaalameen.
Tolmaano, horta walaal waxa fiican in wixii xaqiiqda la isugu yimaado. Waa u mahad celinaya walaalaha ay fekerka saliimka ay ku hadleen. Aan ku hormaro walaalkay Cartan. Laba mawduuc buu ka hadlay. Mawduucna wuxuu ahaa guddoonka baarlamanka iyo hadal dhex maray, saan u fahmay anigu warkaa ma hayo, laakiin guddoonka baarlamanka iyo ninka la yidhaahdo iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Deni, labada mas-uul de oo mas-uuliyiinta maanta dalka ugu sarreysay, labaduba waxay mudan yihiin ixtiraam, iyagaana kolley hadalkaas ka wada xaajoon doona. Arrinta gobolka dowladda gobolka Sanaag ma matelo, ummadda shacbiga reer Puntland oo dhan buu matelaa. Tan gobolka iyo Caare horta in la kala caddeeyaa fiican. Gobolka Sanaag Somaliland haddii ay u qorshaysnayd iyo haddaana u qorshaysnaynba maarna kuma soo duulin. Taaka ka midan horta waxaan rabaa shacbiga reer Puntland inaan u iftiimiyo, welima qabsan. Sanaadiiqda ee u dambeeyey oo doorashooyinka Muuse Biixi uu kursiga hadda ku helayena waa ogeydeen wixii ka dhacay.
Gobolka kamay qabsoomin.
Gobolkan kama ay qabsoomin. Ceergaabo qayb ka mid ah baanay ka qabsoomeen oo ogeydeen wixii mudaaharaad iyo dhib ka jiray oo maalinkii sanaadiiqdu dhacaysa calanka Soomaaliya laga taagay. Arrinta horta walaal waxaan rabnaa inaan hadalka la isku khaldin. Arrintaa wax ka jiraa ma jiraan. Haddana waxaan u iftiiminaynaa, annagu kuma andacoonayna dowladda Puntland may tallaabo qaado, laakiin institutionka dowladnimo waxaa iskale dowladda Puntland inay hogaamiso shacbiga reer Sanaag, inay hogaamiso oo ku hagso siyaasadda uga qorshaysan Somaliland. Shacbiga reer Sanaag haddii ay shacab ahaan isugu tashadaan iyo haddii ay dowladooda garab siiyaanba, marnaba Somaliland ma qabsanayno. Horta taas waa u cadaynayna. Sool bay qabsadeen iyo tanay qabsadeen iyo waxa wax dadka loogu maahmaaho maaha. Waxaan u caddaynayaa arrintaas uma dhaceyso, horna uma dhicin, dibna uma dhaceyso. Gobolkana mar walba wuxuu ku taagnaa dhaqan iyo isima soo jireena iyo mas-uuliyiin mar walbaba tallaabo cad ka qaato, mowqif cad uga yaalo. Laakiin waxaan caddaynaynaa maanta gobolka Sanaag isku haysashadii iyo sheegashadii waa ka baxday meesha, waxaana xukuma madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Isagaana kolle wixii siyaasad ah oo ugu qorshaysan isaga u taala. Arrinta Caare aan dadka u iftiimiyo. Arrinta Caare Waxaa sababaya markii Caare uu meesha degay, waa nin Soomaaliyeed, waana shaksi walba muwaadin, xaq buu leeyahay dalka inuu dego, waa sax. Laakiin go-aankii iyo heshiiskii uu ku degay waxay ahayd inaan wax tallaabo a qaadin oo aanu dagaal meel ka gelin ilaa dawladdu mowqif ka caad ka qaadanayso. Sax ma idinla tahay, siyaasiyiinta reer Puntland iyo aqoon-yahankaba waxaan weydiinayaa, sax ma idinla tahay Caare oo Qardho jooga inuu yidhaahdo Somalilander baanahay, xuduudkii Somaliland baan joogaa, Qardhaan joogaa, ciidankii qaranka Somaliland aana haya? Sax ma tahay su-aashaas? Shacbiga reer Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntland iyo shacabka reer Puntland waa su-aal hor taalla. Waxaan u arkaa meesha
Laakiin isagu wuxuu leeyahay Somaliland baan ahay, laakiin Somaliland Soomaaliya ka mid aan yaan ka hadlayaa buu leeyahay isagu.
Ma jirto walaal waxaas. Arrintan dalkan hadda madaxweynu leeyahay, Puntland madaxweynu leeyahay, madaxweynaha xukuma, saraakiil buu leeyahay, wasiirre amni buu leeyahay. Wixii amniyaada iyaga khuseeya inuu iyaga hoos tago waa ku khasban yahay. Wixii
Laakiin ogolaanshuu ku joogaa soomaha Puntland?
Ogolaanshaha uu ku jooga waa meesha uu hadda madaxweynaha laga dhaliilayo. Aan iftiimiyo in hadalka si khaldan loo turjuntana maaha. Madaxweynaha Puntland intii wuxuu ku mashquulsanaa baan isleeyahay, anigu ma dhaliilayo 100%, soo dhisidii xukuumadda, ansixintii iyo wax badan oo jahaynta siyaasadda ah buu ku mashquulsanaa. Laakiin waxaa la rabay in Caare loo yeero oo madaxweyne Deni uu la fadhiisto oo tallaabo cad oo amar cad oo uu siiyo oo yidhaahdo ilaa amar dambe ma qaadi kartid, wax tallaabo ah ma qaadi kartid. Intaas un meesha dhaliishu ka soo baxday. Laakiin isagoo aan dowladda amar ka haysan inuu duulaan Somaliland kusoo qaado sax maaha walaal. Arrintaasna shacabka
Cartan siiyo Cartana, sidaas hadda nabadoonku sheegayo, jabhad waa la yaqaan iyo qaabkay u howlgasho ama wax u samayso. Cari qaabku wax u wado sax ma kuula muuqataa sida hadda nabadoonku sheegaya haddii ay tahay?
Tolmana uu akhyaarta u mahad celinayaa mar labaad. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Qardho horta waxay ka mid tahay Puntland, waana xuduntii Puntland, waana maskaxdii Puntland.
Aduu magaalooyinka ka mid tahay.
Caarena waxa uu ku joogaa magaalada Qardho walaal, waa mandate ay leedahay dowladda Puntland, gaar ahaan dowladdii tan ka horreysay Professor Cabdiweli Maxamed Cali. Waxaan u malaynayaa nin jabhada oo ciidan wata oo agab military wata, ogolaansho la-aan dowladeed inuusan dowlad dhulka joogi karin. Waxaase jira intaa marka laga soo gudbo, anigu arrinta nabadoonku sheegayo Caare kama maqale. Horta Caare waa qof Soomaaliyeed, waana muwaadin Soomaaliyeed, wuxuuna joogaa magaalo Soomaaliyeed. Teeda kale waxaa jira walaal xikmad la isticmaalo oo ah cadowga cadowgii waa saaxiibka. Caare waxa uu kasoo horka jeedaa waa nidaamka fadhiidka ee faashilka ee Hargeysa ee doonaya inuu kala qaybiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Therefore waxaan qabaa ceeb noqon mayso in la taageero Caare, iska badaa joogitaan walaal. Waxayna arrintaas keenaya, Somaliland ma aha meel gacmaha kaa laabatay ee waa meel maalin kasta faragelin iyo dagaal kugu haysa. Maxaa diidaya marka inaad haddii aadba istifaaci weyd in ciddii la diriraysa walaal la taageero?
Waayahay, bal doorka Puntland iyo gaabiskeeda ayana waa eegaynaa. Dhegeystayaal, barnaamijku waa Maan Hadal iyo daawadayaalba farta Facebookna toos baad nogala socotaan. Waxaan barnaamijka aan xiisada gobolka Sanaag baan uga hadlayna. Waxaa kala qaybgalaya nabadoon Cabdiqani Maxamuud Faarax, afhayeenka nabadoonada gobolka Sanaag, aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Cartan iyo Professor Maxamed Xareed Cali. Bal arrinta Caro hadda laga hadlayay, aan Care laftiisa oo arrintaas shisha iska qabta cid maqashiyo.
Marka hore anigu waxaan joogaa dhulka Soomaaliya, dhul Soomaaliyeed. Waa ku dhib laahay, ma ka maandumin haddaan Soomaali u tegey. Alright, waxaa sax ka dhigay Etoobiya kaga u gudba, waxaa sax ka dhigay ee xaaraan ka dhigay ninka Soomaaliya u taga ee mucaaradad la gala ee ciidamo ku urursada. Taas waa mid ila la yaab leh. Ta labaad, wasiirka gaashaandhigga Hargeysa waa inagii saragnay Yufle iyo Kalmac dhexdooda, waa anigii kugu qabtay anigoo ixtiraamaya beesha Warsangeli. Waa anigii ku hora iska orod ina Kaahin baan doonayay. Intaan ku idhi intaasay ahayd. Iminkana anigu Warsangeli waxba odhan maayo, waxna u geysan maayo. Dhulka iyo deegaantuba waa naga dhexaysaa.
Adiguna dhulkayagii waad soo martay aanu deganayn, aniguna waa dhex maraa, waxna uma geysto, waxba uma geysto, waayo dhulkaa naga dhexeeya, degaantuna naga dhexaysa. Dhulka aad soo marto ee u soo marto markaad ka timaado Hargeysa, cid baa leh, beelaa leh, dadkuna waa qoliyo. Askarta waxba odhan maayo, soconaysa, waayo waa askartaydii. Dulmiguun baan u iftiiminaya dadkaa. Markii aan dhex maray abaar iyo biyola-aan baa haysatay, caalamkana waanu sheegay. Dagaal kuma tegin, dagaal kuma tegin, waa taasoo ciidamo lagu soo raray. Alright, intaa ka bacdi wasiirka waxaan leeyahay, markaad Warsangeli wax u qabato ee aad saraakiisha Warsangeli famos ka dhigto ee kalama dhigto kuwa Muuse Biixi ayaan kula hadlayaa doonaa haddii aan la yidhaaho, waayo sababto ah ina Macalin iyo Cabdirasaaq baad horgalla ka soo dhigtay oo aan baabuur lahayn. Xuseen Dheeraan ogaa oo guutada 93aad haysta, Xaylaan ogahay wuxuu ku guuro, ciidankaan ogahay inay dabeera ku dhaansadaan. Markaad u qabato iyaga ayaad wasiir noqon doontaa haddii alla yidhaaho, kana turjumi doontaa arrimahooda. Intaasina waa intaa. Beesha Warsangeli waxaan leeyahay, anigu horseedu ma yihi dagaal, horseedu ma yihi. Beesha Warsangelina waxba igama haysato, lana dagaalami maayo, waxna u geysan maayo. Ninka la dagaalamaya waa ninka maanta intuu soo dhoobay ciidan yube tigni ka soo dhoobay, dawadiisa soo qaatay, dul fadhiya. Yaa keenay dhibaatada? Isagaa keenay. Dulmi weeyi, abaar baa haysato, iskuullo ma leh, MCH ma leh, arrimaha bulshaday faar ka yihiin. Haddana wuxuu doonaya inuu xoog ku qabsado, dhici mayso. Annagoo la degan dowladda Puntland, waajibkay qaadato maanu ka qaadan doonaa haddii alla yaho, insha Allah. Tay ka qaadato maanu ka qaadan doonaa. Dad baa waxay ku naaloonayaan waa Isaaq, waa kan. Wax Isaaq la yidhaahaa ma jiraan. Cooperation weye, iskaashi weye. Haddii Isaaq jiro, maamulkaa loo sinaan lahaa, cadaaladda loo sinaan lahaa, ummadda oo dhan baa sinaan lahayd. Qoladun waa wax jira, shucaa'iban wa qabaa'ilan tacaarafuu baa Ilaahay yidhi. Waa wax laysku yaqaanaa, aniga carruurteeda waa isnaqaan, laakiin wax Isaaq la yidhahaa ma jiraan. Soomaali waa Soomaali, sinjiyadda diintu waa diintii Islaamka, dhulku waa dhulkii Soomaaliyeed. Iyagaanu la joognaa, waana ka dhigac dagaalami doonaa haddii alla yidhaaho. Dhulkan annagaa naqan iyo waddooyinka laga galo, wixii laga dhexlaa la heli doonaa. Taasina waa intaa. Inanka yara Ceergaabo jooga ee ku dhashay Coodinle, Faysal Cabdi Bootan, isnaqaane, waa isnaqaan. Xiniyahaagi dee maanta waa kugu jiraan haddii alla yidhaaho. Ceergaabana waa Ceergaabo, gudahay kaaga qarxi doontaa wallahi. Lixda gobol bay ka qarxaysaa ee bilaahi tala. Haddaanay ka qarxin anigaan ahayn, adaa yaab arki doona haddii alla yidhaaho. Ciidanka aad wadataan oo kaayagii waad ogtahay, maalin walba waa noo yimaada, waa inamadayadu. Waxaad arki doontaa gaadiidku halka dhooban, dhinacayga dhooban. Degdeg haddii aan loogu noqon meeshii, waxaa la arki doonaa tallaabo taa ka bedelan. Jabhadduna meel walba way joogtaa. Qoladayadii aanu heshiiska ahayna reer Buuhoodle waxaan leeyahay, alla jilicsanayo dhowa. Reer Laascaanood dardaarankaan siinaya waxa weeye, faarq wey maanta. Tallaabo ha la qaado, mid ku habboon ha la qaado. Weliba saraakiishii waxaan leeyahay, mid ku habboon ha la qaado, ha la iska cesho.
Waayahay, Jenaraal Care oo Garowe ka hadlayey. Waxaan siinayaa intaan dhegeystayaasha aan u gudbin Professor Maxamed Xared Cali. Professor, waa maqlaysay kala aragti duwanaanshaha Cartan iyo nabadoonka, iyo dabcan Care laftiisa hadalkiisa isna waa maqlaysay. Maxaa dhihi lahayd marka?
Horta haddee jawaabtii waxa bixiyey ninkaan la leeyahay Care. Care marka anigu waxaan ku leeyahay, Care Soomaaliya tan iyo 60kii markay ay qaadatay
Wuxuu yidhi jamhadaha Etoobiya adaba lalama yaabee, hadda anoo jamhada aan Soomaaliya meel ka mid a imid oo aan niman cadow iska dhicinayo.
Aan ku wada ukaadi, waxa weeye intaasoo jabhadood baanu xoreynay. Jabuuti baanu xoreynay, waxaanu xoreynay muxuu ahaa Eritrea, waxaanu kuwo badan baa imaan jiray wadanka, waxayna ku imaan jireen hab nidaama, siyaasad degsan oo dawladdu raalli ka tahay iyo sida loo taageeri lahaa. Marka Carte waxaan leeyahay, ninkaan leeyahay Caare, Soomaali waa tahay, wadankan waa lagugu soo dhaweynaya, waa lagugu soo dhaweeyey, sidaa u sheeganaysaa ama baa sheeganaysaa, laakiin waxa weeye waa wax laysla ogyahay wixii waa inay noqotaa. Xoogaa dadkan shaki iska ilaali siyaasa ahaan, adiga inayan wixii shaki gelin oo la kala shakin oo siyaabo kale. Midaasaan leeyahay. Labada oday oo hadlaaya, labadiinaba waxaad ka hadlaysaan waa dan guud. Ereygaa ka soo yeeray baa meesha ku jira, ereygaasna waa lasoo dhiraandhiri karaa, xaqiiqdeeda waa la gaari karaa. Xooga ansaaro ciidamo ayaa gurigaagii ku jira. Haddii laba wiili qolkaaga haddaad seexanayso, intay iska galaan iska seexdaan, waryaa bax ku yidhaahdaan, haddee taasoo arrinteedu kama duwana wax kale. Waxa weeye dabicsanaanta, kala daadsanaan la-aanta qabiilaadka ay u qaybsan yihiin Puntland, sidaa la kala leeyahay gobolka gobolka, annaga kan nin annaga yiri dad iska saar, reer kasta annagu yiri korkaasuu taagan yahay. Waxa kala daadsay oo baabi'iyey waa waxa la yidhaahdo waxbaan dooran. War waxba ma dooran, wax la doortay ma jiraan. Dadka halkaa jooga lacag iyo wax daran baa geeyey. Taasu waxay keent aan ku waxoogaa yaraan dhameeyo. Waxa weeye arrintan waa in xad guud laga dhigaa, waa in la helaa siyaasad midaysan oo xoreynta ama xuduudkaaga inaan la soo gelin. Waa hubaa bulshada Somaliland maantay dhibaato iyo abaar iyo dhaqaale xumo ay haysato, dagaal ma rabaan. Annagana waxaan uga baahannahay, labadeennu waa isu baahannahay, xag aqoon baa laisku baahay, xag ganacsi baa la isugu baahay, xagga waxa wada nin siyaasi ahoo waxbaan xoreeyey, tuulaan galay inuu magac ku helo. Marka tuulo gal Somaliland ay waatay iyagoo socdo geeloodii xoolahoodii abaarihii ay yimaadeen dhulkan oo 6 bilood la hayay, la masruufayay intaasoo milyan oo xoolo lagu bixisay.
Laakiin
Dadku waa isu baahan yihiin.
Professor, waxaa la yidhi nin islaantaada u socdo gabadhaada laguma karo. Nimanka xuduud bay raadinaya, waxa aad ka hadlaysid meesha maba yaallaan.
Waa ogahay, maba yaalin, laakiin waxa weeye shacbigaasu ma rabo, laakiin kala daadsanaanta, markaa kala daadsanaanta hadda gabadhaada iyo wax kastaa la qaadanaya.
Waaya, aad baa umahadsan tahay.
Marka waxaa loo baahan yahay arrintan mid ka weyn.
Waa idiin soo noqonaya waa idiin soo noqon Raallihow, raallihow, waa idiin soo noqonaya marka aan qaar ka mid ah dhegeystayaasha oo aragtidooda WhatsAppka noogu soo duubay codadkooda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa idaacadda Daljir iyo martida sharafta leh ee ka qayb galaysa barnaamijka Maan Hadal. Magacaygu waa Xog Bisleeye Salebaan Dhegaweyne, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Aragtidaydan ka dhiibanayaa xiisadaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag. Ugu horeyn, gobolka Sanaag waa gobol dastuuriyan ka tirsan dowladda Puntland. Dowladda Puntlandna waxaa waajib ku ah inay xoog iyo xeeladba ku difaacdo xuduudaha dowladda Puntland, shacabka mandaqadaha ku dhaqan ee iskoodu abaabulanna ay gacan iyo garab dowladnimo siiso. Somaliland waxay wadaa gardarra cad. Shalay baynu ogeyn oo ay Tukaraq kusoo duusho, ay la wareegto, ay weli ku sugan tahay. Dowladda Puntlandna waa mid u muuqata oo ku sugan gabaygii Abwaanguhaad Cabdigahayre ahaa: "Ilow badan sidii naag umula foosho ku ilmeeya, wax ma aragto, isu qabaa'il dheer aqalka loo soo gel, ugaar dhegela uublooqod dheer debina loo aasa." Fadhiga ha ka kacdo baanu leenahay dowladdu, hana ka falceliso arrimaha ay Somaliland ka samaynayso gobollada Sool iyo Sanaag. Waana mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daljir iyo Toolman iyo ragga khadka ku jira, aad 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 baan idin salaamayaa. 114-ka. Aniga ra'yigayga waxay la tahay Sool iyo Sanaag. Magacayga horta waa Cabaas Sid Xasan. Sool iyo Sanaag sida lagu xoray karo waxa weeye, haddaan dadku kala qaybsanay si Dhulbahante waa la xoreynaya, laakiin Dhulbahante uga qaybsamay, saasaa loo kala jabiyey. Laakiin waxaa la hadlayaa nimanka Warsangeli oo Sool iyo Sanaag dega.
Inaan aanay kala qaybsanayn oo isku fakar yihiin. Waxayna arrintaas u tahay Deni bay u taal. Deni isaga kambeynkiisii horeto doorashadiisii ayaa ku jiray wax horeynayaa Sool iyo Sanaag. Inuu xoreeyo isagaa laga rabaa iyo wasiirka amniga oo uu doortay. Fakarkayga saa weeye. Waxaana dadka dhexaya shacabka oo reer Puntland inay iska celiyaan nimanka soo duulay oo Soomaalidiidka oo Sool iyo Sanaag haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaal, magacaygu waa Sahre Ismaaciil Cawad, Sahre Ilays, oo kasoo hadleysa gudaha magaalada Boosaaso. Walaal, haddaan horey u galo fikirkayga ku aadan xiisada ka taagan gobolka Sanaag, walaal, horta Sanaag waxaa lagu soo qaaday duulaan qaawan. Duulaankaasina wuxuu la haystaa kii horay Sool loogu qabsaday ayuu la haystaa. Dabcan ma ahan ummadda reer Puntland ama shacabka reer Puntland, reer Sanaag, inay ku mashquulaan Caare. Caare anigu wuxuu ila muuqdaa waxa weeyaan, runtii inkastoo ay dadku leeyihiin way quuroogin, dadka shacabka ay waxaas iska dhaadhacsiinayaan, isma ay quuro oga. Caare waxa weeye nin soomaalinimadii weli ku jirto, waxa weeye nin raba magacii in Soomaali mid loo ahaado raba doonaya weeyaan Caare. Caare nimanka Soomaali diidka ah ayuu kasoo horjeedaa. Run nin soomaalinimada usoo laabtay ayuu weeyaan Caare ayaan odhan karaa. Marka nimanka Soomaali diidka ah ee maxay ahaytee magaca Soomaaliyeedba kasoo horjeeda, maxay ahaytee wel horey Sool gardarro cad ugu qabsaday, maxay tahay horey Puntland dagaalka ugula jirtay, walba duulaan ku ahaa Sool iyo Sanaagba sheeganay xuduudaha duulaanka ku ahaa. Maanta hadday qabsadeen, hebel baa maxay tahay xagga iyo hebel baa kankan iyo waxaas ma jiraan baan ku yidhi. Caare waxba yaan lagu cambaarayn. Caare waxa weye waa nin ay iyagu cayriyeen marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hiba, waxaan ku suganahay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Dhammaan waxaan salaamayaa howlwadeenada idaacadda Daljir, Raadiyo Daljir, aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, Somaliland iyo Puntland arrintooda haddaan ka hadlo, Somaliland waxaan leeyahay Somaliland gardaradeedii way badatay, xadkiina way dhaaftay, macnaha dulqaadkiina Puntland inuu kasoo yaraanaya baan anigu u arkaa, sababtoo ah madaxweyneyaal badan baana soo maray, intaa waa loo dulqaadanayay, intaa soomaalinimo la eegayay. Maanta way ka badbadisay, gobollo horley keentay inay qabsato, iyadoo colaad ka taagantoo Tukaraq laysku horfadhiyo bay gobollo kale rabtaa hadeerna inay qabsato. Taas anigu waxaan leeyahay waa qalad cad oy Somaliland Puntland ka gelayso. Dowladda Puntlandna waxaan leeyahay, shacabka haddaanu nahay Puntland, waa inaad wax cadna tustaa, Somalilandna ay meel aad meel saartaa, gobolada ay haysato dhammaan aad kala soo noqotaa si deg deg ah weeyaan. Weliba rajada aan ka qabo insha Allah Puntlandna waxaan rajeynayaa arrintaa inay si cad uga jawaabi doonto dowladda Puntland.
Waayahay, barnaamijka waa Marhadal Akhyaaray. Qaar ka mid a dhegeystayaasha Raadiyo Daljir oo iyagoo meelo kala duwan jooga codadkooda WhatsAppka noogu soo duubay. Waayahay, martida aan ku noqdo, nabadoonkaan siinaya. Nabadoon, waa arkaysaa dhegeystayaashu waxay u badan yihiin doorkii dowladda Puntland ahaa difaaca ayaa meesha ka maqan. Marar badanna dowladuhu inta badan doorashooyinka waa lagu galaa, laakiin sida doorashada loogu galo iyo sida marka dambe wax noqdaan isma yeeshaan inta badan. Marna waxaa la yidhaha dowladda cusub tahay, marna waxaa la yidhaha doorashaa la gelaa. Bal aragtidaada iyo maxaa see odhan lahay dowladda u wajahdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tolmaano walaa dhegeystayaasha iyo saaxiibada Cartan iyo profesorkaba waa salaaman yihiin. Qof walbana ra'yi saliimay soo jeediyey. Laba arrinba waxaan rabaa dadka inaanu iftiimiyo. Waa run, dowladda Puntland marna waxaa laleeyahay waa sii guuraysaa, marna waxaa laleeyahay waa digsanaysaa. Waa sax, laakiin waxaa moodaa mar walbaba doorka bulshadu ay ku leedahay dowladda inay ka khaldan tahay, bulshada laftigoodu inay waxyaaba ka khaldan yihiin baa moodaa. Laba arrimood baan rabaa inaan iftiimiyo oo dowladdu waxay maanta u baahan tahay iyo tallaabada ay maanta qaadayba waxaan rabaa shacbiga inaan iftiimiyo. Dowladda haddaan ku hormaro, horta dowladdu duulaankii Somaliland ay soo qaaday tallaabay ka qaadatay oo dee way joogtaa gobolka.
Xuduudahana waa joogtaa ciidamadii Puntland hadda jiidda horey joogaan.
Hadda wax ciidamaa ma yimaadeen intaa baryahan dambe?
Way joogaan ciidamadii Puntland, way joogaan, waliba ciidamo fiican baa jooga xuduudda, ma garat.
Awal xagee jireen markii Yubbe la qabsaday?
Wixii amniyaadana de kolley waa wax arrin ciidan oo waxay u taallaa dawladda u taallaa.
Maya, ma ciidan cusub baa yimid mise kuwii hore joogo iska booliisi ahaa?
Way joogaan sideedaba. Markii dee duulaan lasoo qaadana waxaa la ciidankii maxaan ku rahdaa xoogga difaaca xoojin lahaa baa yimi oo Puntland ka socda, ma garat. Waxaa kaloo yimi labadii gole ee dawladda, golihii shacabka iyo golihii xukuumaddaba way joogaan, ma garat. Taa macnaheedu shacabka reer Sanaag iyo annagu waxaan u aragnaa madaxweynihii Puntland inuu joogo gobolka oo hadda isagoo xuduudda uu joogo baan u aragnaa. Taas horta dawladda waxay u baahan tahay garab istaag, laakiin meelo daldaliilo iyo daldaloolo way jiraan. Meelaha laga soo gelayo dawladdu sideedaba qofku markuu kursiga ku fadhiisto waxaa la rabaa xuduudda laga soo gelayo, cadowga ka soo gelayo, inuu marka hore intaanu tallaabo qaadin inuu iska xiro.
Haddee magaalo weyn oo Puntland ka tirsanayd baa la qabsaday, sidii baana loo haystaa. Marka waxa kale oo dhan waa iska dhaadabagalle soo maaha? Hebel baa yimid iyo heblaayaa timid.
Walaal, horta hadda magaalo lama qabsan, ma garat. Yube haddeer annaga odayaasheeda qayb ka mid ah joogta, ciidamadii Puntland darafkana joogaan, iyana darafkoosay joogaan. Yube hadda ma degana oo taa arkayseen oo shacbiga reer Puntland si u muddo haraadayeen indhaha dee dadka umacalina, ma garat. Taasu waa taasoo arrinta Sanaag horta waxaan u caddaynayaa lama qabsanayo, laa shaki wey, lama qabsanayo. Shacabku waa isku tashadeen, dawladdii way joogtaa, tallaabo ka mid a ama taako ka mid a lama qabsanayo gobolka Sanaag. Arrintaasna wax walwalayaana dad kaga dhicin. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa dawladdana inta dhiman oo doorkeeda inay qaadato oo madaxweyne uu tallaabo cad ka qaato, oo ma aha in warqad lasoo saaro la cambaarayo Somaliland, micno badan ma kordhinayso taas. Tan Caare waxaan rabaa dadka inaan u iftiimiyo, haddana waxaan jeclaan lahaa inuu khadka telefoon ku jiro.
Maya, kuma jiro haye.
Caare horta ereyga abaa dadka kaga filan. Somaliland haddii ay dawladi jirto oo Isaaq dawladda wada leeyahay wuu sinaan lahaa. Isagaa caddaynaya hadalka, isagaa caddaynaya waraysiga.
Deme isagaa waxaa lagu eedeeyey, isagaa lagu eedeeyey dowlad maamulkii afkiisii iyo beel buu ku hadlayaa baad ku eedeyseen. Marka wuxuu yidhi aniguna Soomaali baan ahay buu yidhi.
Walaal aan ku caddeeyo, walaal aan shacabka u caddeeyo. Caare hadda waraysigan wuxuu duubay daraad buu duubay, daraad casarkii buu duubay. Hore YouTube-ka iyo maxaan ku idhahdaa TV-yadaba wuu ku jiraa. Wuxuu odhan jiray ma wada dafirsanin in la iska indhatirana maaha. Mar walba uu hadlo ama wax cid soo goosatay u timaado wuxuu odhan jiray anaa xuduudkii Somaliland jooga, qarankii Somaliland ciidamadooda ana ila joogaan. Arrintaas waa arrinta innagoo aan si kaleba ugu mashquulin. Caare tallaabada uu qaadayo waa inay tahay tallaabo Puntland uu ku qaadayo. Intaan aaminsanahay.
Waaya, hadda wuxuu yidhi Puntland, ciidamada Puntland baan ka barbar dagaalamaynaa buu yidhi, annagu maamulkaas Somaliland baan duulaan ku nahay hadduuba lahaa.
Maya, wax barbar dagaalan la yidhaahdaa ma jirto, waa hal unit weeye, hal qof baa dagaalamaya.
Haye, ka imow, bal Puntland maxaa la gudboon?
Caare intaana ka bixin, Caare anagoo hadda kahor isagoo Ceergaabo joogo Somaliland u shaqaynaya waa wada hadalla. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahayd anigu Sanaag waa qabsanayaa, xeelad walba aan ku qabsadee. Aniga waxaa ii cad oo aanan Caare aanan u aaminayn inay xeeladii joogto. Cartan waxaan rabaa inaan u sheego Cartan oo Qardhaha difaacin. Qardho waa magaalo Soomaaliyeed, waa xaruntii dhaqanka. Qardho ummaddu way u siman tahay, Qardho cid cambaaraysa ma jirto. Haddii doodii dhex martay guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha, waa labadii nin oo labada gole u sarreeyey, iyagaa ka wada hadli doona. Labaduna waxay matalaan Puntland, nin qabiil matalaan ma jirto.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Aan isagana bal sida dowladda Puntland iyo
Dowladda waxaa la haboon, dowladda waxaa la
labada qodobkaas ee madaxweynaha guddoonka waa arrin kale, waa ka hadasheen. Marka aan tan difaaca ku soo noqonno, Cartana siiyo.
Tolmanow, waxaan rabaa laba arrin inaan sheego. Horta durfo yar ama sheeko yar baa jiri jirtay oo Soomaalidu sheeg sheegto. Waxaa la yidhi shabeel baa meel dhal dhigtay, markaasaa geel soo maray oo dhashii dusha ka maray oo laayay. Shabeelkii gar buu go'aamiyey, wuxuu yidhi dhashayda cidda laysay waa ari. Waxaa qisada meesha taalintaa walaal inaysan ka buurayn.
Macnuu arigan ka adkahay miya?
Anigu arigaan ka arkay ka adkahayba weeyahe. Walaal, Caare waa nin martiya, waa nin afkiisa ka qiranaya soomaalinimada iyo midnimada dhuleed ee dhulka Jamhuuriyadda. Waxaa reer Puntland kusoo duulay ee horay soolu qabsaday ee iminka doonaya Sanaag, cidina dah kama saare e walaal, waa Somaliland. Waxaa la yidhi ninka ragga ah waxa ku fiican hub cad iyo xal cad. Anigu waa kuu sheegayaay, meeshu wax aan xabad ahayn oo xalkeedu yahay male. Sababta waxa weeye walaal, shalaa Sanaag ee Sool la qabsaday, Sanaagna kama fiicna. Reer Puntland mid baan leeyahay, reer Puntlandna waxaa la yidhi durba waxay ilowdaa.
Umuludihashadeedii waxaan kasoo xigtay Abshir Bacadlaan filayaa inuu ahaa reer Puntland oo shalaa Sool la qabsaday, maantana Sanaag kama sharaf badne, waa la qabsan doonaa. Waxaa lagu qabsadayna waa mabda' jira oo ah waddankan in la kala gooyo, waana awood military. Dowladda Puntland mid baan leeyahay: dowladdu inkastoo ay cusub tahay, mandate iyada ayaa uleh inay difaacdo dadka, dalka, midnimada xuduudeed ee dhuleed iyo hawo iyo badba ee dowladda Puntland. Haddii ay ka gaabisona, xaasha lilahi, dowladdu ay kari weyda waa inay is-asishaa, waxba lama qariyo.
Waaya, aad baa umahadsan.
Midba walaal aan kuugu daro arrinta aan leeyahay, anigu ma difaacin mandiqad gaara iyo meel gaare, mana murmin madaxweynaha iyo guddoomiyaha. Warkaan press conference oo uu qabtay weeye guddoomiyuhu, meeshuu doonaha ku qabtee, waa baraha bulshaday taal, deegaan gaara lagu gafay. Waxaanu leenahay xaasha lilahi, mandiqad u gaftay ee waa inaad ka bixisaa raaligelin rasmiya.
Taas guddoomiyaha waa arrin kale. Waayahay, aan barsoorka siiyo. Barsoor, bal aragtidaada dowladda Puntland iyo doorkeeda ku aadan difaaca xuduudaha.
Horta waxa weeye meesha bugta aan taabano. Midda ugu horeysa oo hadda la taaban karo oo deg deg u baahan in la taabto waa nimankaa leeyahay. Caaqilku wuxuu yidhi dhulkii magaalo ma qabsan, laakiin hadda way joogaan oo wadankii kolley way soo galeen, xuduudkooda waa ka soo baxeen, xuduudkeenay joogaan. Marka waxa weeye horta hore waa intaas la taabtaa. Dowladii ma aha madaxweyne, ma aha barlamaan, waa shacbiga. Annaga shacbigeenna hurda, lama kicin. Waxa dadkii kicin lahaa oo shacbigaa kicin lahaa waa madaxda dhaqanka, waa waxgaradka, waa dadkan kale siyaasiyiinta. Ma lihin ururo, ma lihin urur dad kacsan oo dadka kiciya, ma lihin meelo. Xataa isimadu ma laha meel dhexo ay isugu tagaan oo hal tala wadaaga. Marka waxa weeye haddii la doonayo dhulkan sida hadda ay tahay ama lagu soo duulayo, waxa weeye waa in la helaa midnimo shacbigan. Hadda labada nina u hadlaayo waa reer Sanaag. Waxaa kasii habboonaan lahayd in afar gobol inay ka wada hadlaan oo reer Sanaag keliya ayan hadlin. Waayo Sanaag keliya waa qayb naga mida, tuulo kamida Puntland, waa mid kamida Boosaaso, Garoowe, magaceed xoogaa xuduudka ka maqan weeye. Marka xoogaa arrinta waxaa la rabaa habka loo kiciyo. Waa garan karaa dhibaatadii Laascoonood sidii loo qabsaday, habkii loo qabsaday waa qaladka annagaa lahayd, dad naga midaa lahaa.
Sidaasoo kalea loo yasirayay markay Ari Caddeeye imaanayeen oo Lascana ka shaysa, si Ayuubo kale u yimaadeen, dhib male, meel ka fog bay joogaan, waa ag joogaan ilaa ay Garowe soo dul fadhiisteen.
Marka dhibaato waxa weeyaan warkaasaa la sheegan, markii wax dhacaa la soo kaca, hurdaa laga soo kaca. Waa inaad mar kasta diyaar u tahay horumarka dalkaaga, difaacaaga.
Saddexdiina Waa idiin soo noqonayaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha Raadiyo Daljir ayaa aaladda Facebooka aragtidooda nagula wadaagay. Maxamuud Cabdi Ibraahim ayaa hareerteeda fadhiya.
Aynu ku bilownay dhegeystaha la yidhaahdo Raxmo Cabdulaahi. Waxay leedahay: waxaan joogaa magaalada Boosaaso, waxaan ka xumahay in Somaliland ee mar walbo ay nagu soo xadgudubta, ayay leedahay. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaya, ayay tiri dhegeystahaasi, inuu gacan bira uu ku qabto Somaliland arrintaasi, si deg degna uu madaxweynuhu tallaabo cad uu ka qaato, uuna u tago goboladaasi, awoodiisana uu tuso Somaliland. Waa mahadsantihiin Radio Daljir, waa sida ay dhegeystahaasi ay fikirkeeda u dhigtay. Dhegeystaha kale oo la yidhaahdo Maxamuud Shibile waxa uu leeyahay: waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boosaaso. Xiisadda ka soo cusbanaatay maamulada Puntland iyo Somaliland run ahaantii aad baan ugu xumahay, ayuu yidhi, waana mid soo noqnoqtay. Waxaana labada dhinacaan ugu baaqaya, ayuu yidhi, in miiska la wada fadhiisto oo wixii laysku khilaafsan yahay si dhib yar in loogu soo lafaguro, wixii laysku waafaqsan yahayna ee laga wada shaqeeyo. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasha, ayuu yidhi dhegeystahaasi. Dhegeystahan kale oo la yidhaahdo Cabdifataax Jaamac waxa uu leeyahay: waxaan ku suganahay Buraan, Sanaag, Soomaaliya. Reer Sanaag Somaliland waxba kama dhisan ee bilowgii, mar dambe meel ay ku biirtay ma jirto. Waxaa qaladka koowaad leh waxa weeye, ayuu leeyahay, ragga bariiska ka raadsada, waa sida uu dhegeystahaas u dhigay. Somaliland ha ogaadaan in hooyooyinkooda ay u qaxayaan ficilkooda dartood. Waxaan leeyahay, buu yidhi, war Ilaahay baa calafkiina qoray ee ka waantooba daadinta dhiigga. Dhegeystahaasi ayaa fikirkaas sidaas u dhigay.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Ibraahim oo qaar ka mid a ee dhegeystayaasha Radio Daljir oo akhristayaasha oo Facebooka. Intaan barnaamijka aanan martida ku noqon, aan WhatsAppkana qayb kale oo dhegeystayaasha aragtidooda kusoo duubtay aan mid iyo laba siiyo.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland meel kasta ay dunida kaga nool yihiin. Magacaygu waa Mukhtaar Cali Macalin, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaan salaamayaa kale agaasimaha guud ee Radio Daljir, Axmed Sheekh Maxamed Tolman. Haddii ay ku roon yahay barnaamijka maanta miiska saaran haddaan ka hadlo, waxaan ka dhihi lahaa Somaliland iyo Puntland waa laba walaal, waa laba maamul oo walaalo ah. Saasoo tahay, haddaysan maamulka Somaliland haddaysan ixtiraamin walaaltinimada iyo soomaalinimada, yaa Tukaraq hadda waa ogeed, waa isku horfadhiyaa Sool, yaa inay maanta tiraahdo Sanaag baa qabsanana iyo Yube iyo deegaanadaas ka mid ah baaki Sanaag, wallaahi waxa weeye waxaas waxay u taagan tahay ninka la yiraahdo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifatax Jaca Maxamed, Cabdifatax Alsiisi, oo kasoo hadlaya degmada Buraan, gobolka Sanaag, Puntland, Soomaaliya. Haddaa fikirkayga ka dhiibto dhaqaaqyada Somaliland ay ka wado gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Yube iyo ku xeeran xuduudka ku xeeran, waxaan u arkaa dhaqaaqyadaas mid lagu daadinayo dhiigga dadka reer Sanaag oo shacbiyadda masaakiinta lagu barakicinayo. Aad iyo aad baan uga xumahay in ciidamada Somaliland ay mar kasta soo gartaraystaaniin dadka nabadda jecel ee reer Puntland xuduudahooda. Haddeeraa ogeydeen oo Tukaraq looga soo carara looga yimi, halka kana waa uga daba yimaadeen. Runtii waxaan u sababaynayaa fikirkayga in ay arrinkaas cawaaqibka ka dhalanaya ay Somaliland qaadan doonto. Dadka reer Puntlandna iyo dowladooda isku duubanna waxaan leeyahay inay waxaa laydinka doonayaa inaad sida ugu habboon ka falcelisaaniin. Wiilasha ka soo qaadanaya bariiska u doontay Somaliland, waxaan leeyahay bariiskiina darteed baa shacabkiinnii iyo hooyooyinkiin loo barakicinayaa. Ka waantooba, Ilaahay baa calafka qoray, waxba waayi maysaaniin, ka kaalaya baan leenahay. Oo haddii aa ka iman weye, haddii hadafkiinu lacag weeye, waan ognahay mushahar baa ka qaataan. Waxa aa u dagaalamaysaan oo dadka u baabiinaysaan mushahar weeye. Marka mushahar annagaa idiin qoraynaan leenahay. Jaaliyadaha dadka deegaanka baanu idinka doonaynaa idinkoon waxba qaban oo guryihiina fadhiyaan mushaharka Somaliland ka qaataan mid la-eg baan siinaynaa. Ka daaya shacabka dhibka, ka daaya baan leenahay. Radio Daljir iyo weriye Tolmaanna aad iyo aad baan u salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Dalmar oo jooga Garowe. Haddaan aragtideeda ka dhiibto dagaalka maamulka Hargeysa uu kusoo qaaday Yuuba iyo Sanaag, runtii anuu waxaan odhan karaa daandaansiyadii hore ayay ka mid yihiin ay kusoo daandaansadaan dadka reer Puntland, shacab iyo xukuumad.
Waayahay, barnaamijkii Maanhadal ayaan ku guda jirnaa, waa inoo gabagabo. Waayahay, martida aan ku noqdo, waqtigoo gabagaba ah, qof walba nus daqiiqa aan siiyo. Maxaa ku gabagabaynaysaa? Aan ku bilaabo Cabdillaahi Maxaa Cartan.
Walaal, waxaan ku gabagabaynayaa oo aan oranayaa Waa oo xalku yahay waa in la difaacaa dadka iyo dalka reer Puntland, waana waajib dastuuriya oo uu farayo charterka dowladda Puntland.
Ood xal u aragtaa?
Shacabku iyo isimada iyo waxaweye aqoon-yahanka iyo reer Puntlandba qolo kasta waa inay doorkeeda ka qaadataa. Dowladduna waa inay la timaadaa siyaasad hadda lagu difaacayo dadka iyo dalka. Wax kastana waa inay ka horumarisaa oo priority ay ka siisaa baahiyaha badan ee dalku leeyahay, difaaca dadka iyo dalka reer Puntland.
Aad baad u mahadsan tahay. Nabadan, maxaa u gabagabaynaysaa adiguna oo xal u aragtaa?
Walaal, intaas un hadde Cartan yari baan la qabaa. Muhiimadda koowaad waxaa weeye in shacabka reer Puntland oo dhan ay isla wada kacaan, wadankana la difaaco. Arrintan cadowgan hadda soo duulayna tallaabo cad laga qaato, madaxweynaha Puntlandna uu tallaabo cad ka qaato, xukuumadduna ay dadka hogaamiso, shacabkuna ay garab siiyaan oo ay kacaan, isku tashadaan, wixii kale inta dhulka la dhigo.
Aad baa u mahadsan tahay. Professor, maxaa adiguna xal u aragtaa u gabagabaynaysaa?
Tan ugu horeysa hadda Caaqilka miyaa sheegay mise kolley la sheeg sida la yiri, waa la ishor fadhiyaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa ugu horeyntii waa in ciidamo xoog leh oo ay indhahooda ku arkaan hadda si degdega loo geeyaa, inayan mar dambe tilaabo kale soo qaadin, halkaasna ay dib uga gurtaan. Laakiin waxa weeye, marka aad wax doonayso waxay u baahan tahay tillaabooyin iyo dow la maro.
Ficil baa la rabaa miyaad leedahay?
Ficil baa loo baahan yahay. Ficilka waxaa ka horeeya xornimada. Kacow, soo kacow, keenow, kacow, dhibaato diyaar u dalow baa lagu helay xornimadii. Dagaalkii Etoobiya markii la gela, mar kasta wixii xooga ugu waday bulshaday ahaayeen, kuwii cuntada bixinayay, kuwii kacayay, kuwii markiiba dagaalka la geynayay. Meeshaan bulshadii baa hurda.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa waktigaa dhammaaday barsolada, aad u mahadsan akhyaaray. Barnaamijkii Maanhadal ee Raadiyo Daljirna toddobaadkan waa naga intaas. Waxaa igala qayb galayay nabadoon Cabdiqani Maxamuud Faarax oo ku sugan magaalada Badhan, ahna afhayeenka nabadoonada gobolka Sanaag, aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Cartan iyo Professor Maxamed Xareed Cali. Barnaamijka anigoo Tolmaan ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa igala qayb galay oo isku soo dabariday Maxamuud Cabdi Ibraahim, waxaana farsamaynayay Injineer Yemani. Iyo akhyaarey, intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waa Tolmaan oo idin leh nabaday.